Shirkani waxaa soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa hay'adda UN Habitat, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda ee heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, hay'adaha caalamiga ah iyo guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee degmada Burco. Ujeeddada shirkan ayaa daaranaa isku xidhnaanta iyo isku dubaridka hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanka, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed ee ku saabsan barakaca, dib u dejinta iyo isdhexgalka, ilaalinta xuquuqda iyo ka qaybgalka dadka barakacayaasha ah si loogu daro qorshayaasha qaran ee horumarka, dib u eegista adeegyada arrimaha bulshada ee kaamamka barakacayaasha ah. Shirkani waxaa furay ugu horreyn maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka Mudane Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Kanaynu u fadhino haddaynu reer Burco nahay inaynu arrimaha taagan ama aynu lagu calaamadeeyey barakacayaashu qayb ka yihiin inaynu xal waara arrimaheena ka gaadhno haddii Allu ka dhigo. Waxaynu u baahannahay inaynu dee picture-ka ka duwan insha Allahu Burco iyo deegaanadeenna dee ka bixino ama samayno oo dad isku tashado wax wada qabsado noqono oo barakacahan iyo garaamkan yar iyo howlahan aynu ka baxno oo dadkeenna barakacayaasha degan intii dee aynu xoolaha ku celin karna la xooleeyo, waddo kasta iyo jid kastaynu maraynana aynu dee u marno haddii Allu ka dhigo. Inta kale magaalada soo gelaysana waxbarashadeedii iyo howlaheeda kale aynu isku taxallujino haddii Allu ka dhigo, ama farsamo gacaanimeed ha ahaato ama farsamo kale ha ahaatee, wixii ayaguna ku shaqo tegi lahaayeen magaalada ku joogi lahaayeen in la baro ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dee wada shaqayno, waxaynu u baahannahay dowladda dhexe inaynu la shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu mashaariica inoo yimaado si wanaagsan uga faa'iidaysano. Gram yar iyo dadkeenoo marba in meel lagu ururiyo la yidhaahdo Baydhabo waa disasterka ogtiin dee ka jiro ayaynu labaynaa. Taasi miyayna qabataa? Dee inama qabato. Kaalinta Somaliland marka laga yimaado lambar 1 baynu Soomaali markay degan tahayna Baydhabo ayaynu kaalinta labaad ugu jiraa. Dee arrinkaasi inama qabto. Dee pictureka inaynu bedelaynu u baahannahay arrimaha halkan dee loo fadhiya qayb ka ta aynu doonayno inaynu xalalka waara ka gaadhno. Koley dee dad reer Burco backgroundkoodu waa xoolo dhaqatay ahaayeen, xoolo dhaqataduna dad barawdha bay u badan yihiin oo qab baa lagu sheegaa dadka xoolo dhaqatada oo dee beeraleyda way ka qab weyn. Qabka laftiisii dee mooji meel naga maray.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay shirka qaar ka mida isuduwayaasha hay'adaha dowladda ee gobolka, qaar ka mida guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee gobolka.
45kii cashaba hal mar baa la isugu yimaadaa. Waxaanu qayb ka yahay mashruuca EU Bridge-ka ee ay ka kooban yihiin hay'adaha kala duwan ee UN iyo internationalka iyo dowladduba qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyo madasha xalalka waara ee degmada Burco qabanayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Xeryaha barakayaashuna waxa ay aad iyo aad ugu baahan yihiin oo ay ku litaan dhinaca biyaha, oo biyaha ay aad ugu baahan yihiin, adeega caafimaadka ayaa aad u hooseeya, waxbarashadooda oo aan ku filan baa ka jirta, hoy la'aan, kuwaasoo culays weyn ku haya degmada. Madasha waxaa lagu talagalay inay noqoto meel coordination ama waxna lagu qorsheeyo sidii loo heli lahaa xalal waara. Maanta waxaan halkan ku cadaynaynaa inay tusaale fiican u noqon doonto kulankeenani sidii kor loogu qaadi lahaa dhammaanba adeegyadaas ay u baahan yihiin dadka barakayaasha ah.
Waana soo dhoweynayaa haddaanu dowladda hoose nahay, gaar ahaan waaxda qorsheynta ee u qaabilsan dowladda hoose howlaha noocana ee xagga horumarinta. Aad iyo aad baanu runtii mashruucan u soo dhoweynaynaa, waana mid u baahan horumarka in laga qayb qaato. Waana soo dhaweynaa runtii, annagu qaybteedaanu ka qaadanaynaa. Waxaynu u baahanay inaynu hore u soconno oo aynu wax qabanno. Runtii dowladda hoose marka la eego arrimaha noocaas IDP-yada ama kuwa hadda jira ha ahaadaan, kuwii horuu jiray markii hore samaysmay ha ahaadaan 10 sano ka hor, runtii qayb weyn bay ka qaadatay dowladda hoose.
Runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima weeyaan. Kulamada noocanna waxay xoojinayaan in aynu qorshaheennii ka midho dhalno. Marka qorshaha horumarinta qaranku inta badan wuxuu xoogga saaraya waxa weeyaan sidii loo heli lahaa xal waara. Kaamamkuna waa meelaha ugu mudan.
Barakacayaashaas gobollada iminka culayska fara badan ay ku hayaan bay ka mid yihiin gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer 16 goobood baa ku yaala, culays fara badan ayay leeyihiin. In xal waara loo helaana waa muhiim. Insha Allah bidnillaahi kariim waxaanan rajaynayaa inaynu xal waara ka gaari doono.
Waxaa loo baahan yahay munaasabadahan oo kale inay soo noqnoqdaan, waa loo baahan yahay. Faa'iidadeeda koowaad waa inay soo noqnoqoto si xalka loo helo.
Ka wasaarad ahaan kolley waxaanu wadnaa qorshayaal khuseeya arrimahaasoo lagaga bixi doono barakaca inta badan jiray. Kanna wuxuu qayb ka yahay ama uu gogol xaadhayaa uun sidii dadka barakacayaasha ah ay u heli lahaayeen xal waara.
Ugu dambeynna waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Mudane Siciid Axmed Raage.
Maanta waxaynu halkan u fadhinay tala qaran baynu halkaa u fadhinay. Maxaa xal noqonaysaa? Xal waara muxuu noqonayaa? Xalka waara wuxuu noqonayaa tala midaysan oo qarannimo lagu doono.
Taana waxaynu ka bilaabaynaa gunta degmada iyo gobolka, waaxyihii dowladda, adduunyadii aynu la kaashanno. Isbeddelka halkaasuu ka imanaya. Degmadu waxay leedahay qorshe sanadeed, DDF baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu darsaa baahiyaadkeeda, kuwa horumarka, kuwa nabadgelyada. Taasaynu maanta wax badan iska weydiinay, nolosheennana waynu ognahay, laakiin aqoontii iyo garaadkii aynu halkan ku soo gaadhnay waynu doonaynaa inaynu sii kororsanno. Marka hay-adda inaga gacan siisay UN Habitatna waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Roomana maalin lama wada dhisin. Waxa weeye xalka waaraa wuxuu ku jiraa caqligeenna iyo garaadkeenna iyo cududeenna aynu midayno. Qorshaha aynu maanta diyaarinay ee riboodka ah ee ka soo baxaya, kaasaynu isku dabagelaynaa, kaasaynu intaynu qaban karayno qabsanaynaa, mustaqbalka dhow iyo ka fogba aynu u qaybinaynaa.
Waddankeenu si aanu u wiqmin ka waxyeelo wadaa uga waabto. Waddankeenu si aanu u wiqmin ka waxyeelo.